Qasqaskan haruuda ka samaysan haddaa wejiga aa marsatid, maasha Allah ayuu wejiga kuu noqonayaa. Wejiga daalka ayuu ka qaadayaa iyo khayraada wejiga wuu dhaqayaa, wuu nadiifinayaa, maasha Allah ayuu ka dhigayaa, qurux iyo dhalaal iyo cadaan ayuu ka dhigayaa. Wejiga dhan wuu isku dheelatirayaa, iftiinkaagaa baxayo haddii aa marsatid, taasina waa hubaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin haddii sidaa cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaan inii sidaa alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto, sidaa kusoo daawateen qaybta hore videoga. Alaabtana waxaa waaye waa qasqas haruuda oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo hadda wejiga qurux ka dhigayo, wejiga bilaayo, kaala iska arag ka dhigayo. Marka qasqaska haruuda ayaa sameysanaynaa. Alaabtan waxaa waaye alaaba aan isku dardaro, maasha Allah, oo cajiiba, oo hadda wejiga haddaa marsatid aada muraayadaba ka hortagaynin walaalahayga, taasina waa ubaal. Hadda aniga waxaa inii soo tijaabina halka iniima keena walaalahayga, insha Allah. Alaabtan mana isbedeleysa, sideeda kuu ahaanaysaa, muddoy kuu ooli kartaa, 2 weeks, hal week, sidii aa u samaysatid hadba adiga ayay kugu xiran tahay. Marka alaabtaana kasoo tuurinayna insha Allah, kana bogta qaybta dambe videoga soo socoto waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga.
Bismillaah, qasqaskeeni haruuda ahaa ayaan isku dardarsanaynaa walaalahayga oo aan sameysanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Hal qaando bariis shiidan ah ayaan ku shubanay, waa bariis cadde aan soo shiida waayo walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay haruud ayaa u baahan tahay, wax yaroo haruuda ayaan ku shubanay weelkeeni uu bariiska shiidnaa noogu jiray. Sidoo kale waxaa u baahan tahay caagan waxaa noogu jiro waa biyaha grisiliidka waayo walaalahayga. Wax yar biyaha grisiliidka ayaan ku darsanay alaabteenii weelka inoogu jirtay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa weelka yarka waxaa noogu jiro waa yoogad waaye oo hal qaando iyo haafa yoogadka fadhiya oo garoorka baleenka oo faniilada waaye walaalahayga. Yoogadkana dukaamanka yararka ayaa lagu gadaa. Intaan ayaan isku qasayaa walaalahayga, alaabteena isku soo dardarsanay ayaan isku qasayaa oo si fiican isku dhex gelinaya, wax kalena kuma daraayo, intaan kaliya ayaan isku qasaya. Alaabta inaba caadi ma ahan, kaama halaabaysa. Hal maraa sameysanaysaa, weel yar oo isku daboola ku shubanaysaa, halkaasaa ka isticmaalaysa, isma bedeleyso. Markii aan alaabteeni aan soo qasanay walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah, sidaas ayayna diyaar inoogu tahay. Haatan kaliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa waaye alaabtan maalin iyo habeen sidee aa adiga jaanis u heysid ayaad u marsan kartaa. Waxaad sameynaysaa marka hore wejiga ayaa iska soo nadiifinaysaa oo iska soo dhaqaysaa. Markaa wejiga soo nadiifisid ayaad alaabtan buraasha soo qaadanaysaa, buraashkaaga ayaa ku marsanaysaa wejiga maasha Allah. Wejiga ayaa sidaas u marinaysaa alaabtan oo ku masaaj gareynaysaa oo saaranaysaa. Waxaa ku joogaysaa adiga sida aad jaanis weysid 30kaaga daqiiqo, 20kaaga daqiiqo maasha Allah. Alaabta markay kugu qalashaan hadda wejiga waad iska dhaqaysaa oo biyo caadi ayaa iskaga raacinaysaa. Qurux markii aa alaabtan iska dhaqdid, muraayada isku fiiri maasha Allah, wejigaaga quruxdiisa adiga ayaa ka yaabi doontid insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa alaabtan wejiga way dhaqaysaa, way nadiifinaysaa maasha Allah. Wejiga wixii wasaqa oo hadda busa oo qabsato dhan banaankay ka keenaysaa, way kasoo saaraysaa. Waa alaab yaroo maasha Allah iskaraab oo cajiiba oo simbala oo hadda aan isku dardarsanay sidaa war arkayseen. Alaabo yaroo waxaan ka samaysanay ayada dhan dheelitiran. Bariiska iyo haruuda xagga wejiga laguma gaaro walaalahayga. Bariiskana maasha Allah ayuu wejiga ka dhigaa, fitamiinaadu siiyaa maasha Allah, wejigana wuu qurxiyaa, wuu nadiifiyaa, wuu dhaqaa, waayo taagtaag yar uu leeyahay xataa markii la shiido maasha Allah. Marka taagtaagaasaa wejiga nadiifinayo oo dhaqaayo iskaraab ahaan. Haruuda hadda xagga isqurxinta ayadana laguma gaaro. Yoogadkana maasha Allah wejiga wuu kubcinayaa, wuu bilayaa, wuu nadiifinayaa, quruxuu ka dhigaa. Alaabtan wejiga dhalay ka dhigaysaa, kareem uma baahanaysid haddii aa wejigaaga alaabtan aa bartid, taasina waa hubaal walaalahayga insha Allah. Isku soo ogaada alaabtan yarta oo cajiibka, ila soo tijaabiya. Alaabtan isma bedeleyso, labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga oo qalalan labadaba waa la marsan karaa, wax dhiba uma keenayso, labadooda ma diideyso maasha Allah. Xataa haddaa finan ka cabanayso, finan oo wejiga kaaga dhinteen oo kale, alaabtan way kaa nadiifinaysaa oo maasha Allah way kaa qalajinaysaa. Sidoo kale wejigaaga haddii uu dufan leeyahay oo kale, dufankaas faraha badan way kaa kala yareynaysaa oo maasha Allah ayay wejiga kaaga dhigaysaa, wejiga dhexdhexaaday ka dhigaysaa. Alaabtan waa alaab hadde dheelatiran oo dhan walba ka wacan. Wejigana alaabtan way kobcinaysaa, way bilaysaa, qurux iyo dhalaal iyo iftiin bay hadda ka dhigaysaa, kuma fiiqaysa alaabtan. Nuurkaaga baxaaya markii aa marsatid, waa iska dareemaysaa hadde.
Uma baahanaysid wax kareem la dhaho, wejigaaga waa ka dareemaysaa muraayadda markaa istaagtid. Maalin kasta waa marsan kartaa, maalin dhaafa u marsan kartaa. Haddaa rabtid habeenkii aa jag isku siinaysaa, haddaa rabtid 2 maalin kabacdi, adiga ayay kugu xirantahay. Haddaa rabtidna markaa jikada gelay sidoo kale ayaa intaa jag isku siisaa, dabka iska xijinaysaa. Markaa hawshaada dhamaysatidna
waad iska dhaqaysaa. Markii aad shaqadaada aad soo dhamaysatid alaabtan, maasha Allah, wejigaaga quruxdiisa waad ka dareemaysaa alaabtan shaqada ee qabatay. Insha Allah, Ilaahay idankiis, waa isqurxi bilaa kiimikaala waaye, isnuuri bilaa qarash waaye. Waa sheena yar oo fadhiso, walaalahayga. Alaabtaana haata aniga waa save garaysanaya, meelaan dhiganaya. Waxaan rabaa xoogaa inay ii taalo hal wiig oo kale. Marka waxaan soo qaatay weel yar oo isku dabool ayaan soo qaatay, oo caag yar oo daboolkiisa wato. Caagan yar ayaan ku save gareynaa oo ku shubayaa. Marka aan ku shubana, fridge-ka qaybta hoose ayaan dhigayaa oo barafka ahayn. Ma isbedelaysa, ma halaabaysa. Gacanta oo keliya ka ilaali. Buraash le ku isticmaal oo isku day inaad buraashka ku isticmaashid mar walba oo halkaas aad ka isticmaashid. Kabacdina aad daboolkaada saaratid, halkaasay kugu jiraysaa. Haddaa rabtid 2 wiig oo kale ayaa isku diyaarsanaysaa. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo aniga uniista video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-tana hanaga hel.